Wanaagsan, halkani waa Fagaare TV. Xilligan qodobada idiin hayna waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaq aad u culus oo caawi ka socda gobolka Sool iyo hub culus oo dhawaaqiisa la maqlaya xilli SSC ay soo saarta bayaan culus oo guud ahaan xoreynta gobolka Sool ku saabsan, iyo garaadada SSC oo ku dhawaaqay qorshe kii ugu cuslaa ee ku wajahan Somaliland. Awood sheegashada ciidanka Muuse Biixi Cabdi gobolka Sool looga adkaaday khasaaraha lixaadda leh ee la gaarsiiyey ayaanu halkani kusoo gudbi doonaa. Muuqaalka sheergalay, saaxiibadaada gaarsii, aragtidaada waynoo muhiim. Baggeena Fagaare TV follow garayso oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aynu ku bilowna, ciidanka xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti oo waayihii dambeba wada guluf aad u ballaaran, islamarkaana cariiri aad u culus taliska Gooja Cadde ku geliyay xubnaha SNM ee Somaliland, khasaare lixaad lana gaarsiiyey, ayaa wada caawa dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa. Waxay sheegeen ciidamada xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti in gulufka aadka u culus ee gobolka Sool ka bilowda uu yahay kii lagu xoreyn lahaa dhaqdhaqaaqa Somalilandna gobolka Sool looga sifayn. Ciidamadan oo hogaaminayaan saraakiil kala duwan oo dhowaan kasoo goosatay dhanka Somaliland, qaybna ka ah xubnihii sarsare ee Muuse Biixi Cabdi sida weyn dagaalka gobolka ee Sool ka socda ugu tashanaya inay xoreeyaan, ayaa sheegay in la hayo xogta dagaal istaraatiijiyadda Somaliland isticmaali jirtay, balse mid ka duwan loo adeegsanayo, taa oo saacadihii ugu dambeeyey dhinacyadan khasaare lagu gaarsiiyey. SSC ayaa joogtaysa madaafiic goobeedyada culus oo soo gaaray Laascaanood, laguna garaacaya taliska Gooja Cadde iyo fariisimaha kale ee ciidamada SNM ku leeyihiin gobolka Sool. Waxaa la warinayaa dhawaaq hub culus oo caawi ka baxaya gobolkaasi iyo qaybo ka mid a goobaha ay Somaliland ka joogto oo ay ku ridayaan ciidamada SSC iyo Hiil Harti ee isku garabka ah. Dhaqdhaqaaq aad u culus iyo howlgal militari oo xoogan oo dhinacyadan wadaan ayaa gobolka Sool ka jira, waxaana Somaliland ay haatan gabaabsi ah damaacigeedii ahaa in gobolkaasi awood kusii joogto. Dhinacyadan oo la tashiyo iyo kulamo xasaasiya ugu lahaa saacadihii ugu dambeeyay gobolkaas ayaa gargooyey in gobolka Sool laga xoreyn doono dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi Cabdi ka amar qaato. Saraakiishii ugu badneed inay Cambaasha qayb ka yahay ayaa la xaqiijinayaa inay wajahayaan xaalado adag oo isbiirsaday kadib hareereynta ay ku sameeyeen SSC iyo joogteynta hubka culus oo lagu garaacaya dhinacyadaas oo markii hore ayaga weerar ahaa jiray, balse haatan laga hortegay. Garaadada SSC ayaa dhanka kale ku dhawaaqay bayaan culus oo guud ahaan gobolka Sool ay isaga xoreynayaan dadka degan duulaanka Somaliland, iyagoo sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono dhismaha maamulka Khaatumo State ee deegaanadaasi, loona baahan yahay gobolkaas in awoodda ciidan ee dheeraadka ee dul rogan lagu saaro dhinacyada go'doonka ee Muuse Biixi Cabdi taliska Gooja Cadde kaga jiro. SSC ayaa horey u sheegtay in gobolka Sool awood ciidan ku xoreyn doonaan Somaliland, duulaankeedana uu aakhirka ku dhammaan doono mid fashilmay. Garaadada ugu horeeya, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ka dhawaajiyey in ciidamada yihiin kuwo awoodtii ugu badneed gobolkaasi ku maamulayo, Somalilandna si weyn lagu jabiyo oo khasaare lixaad uu kasoo gaaray. Tan iyo markuu dagaalka gobolka Sool uu bilowday, waxaa dhimasho iyo dhaawacii ugu xoogganaa soo gaaray ciidanka Somaliland oo khasaare aad u culus wajahayo. Taas ayaa keentay in dhinacyadan haatan ay dagaalka gobolka Sool ka socdo lagu jabiyo. Khilaaf iyo sidoo kale ismaandhaafka culus ee dhanka kale saraakiisha taliska Gooja Cadde go'doonka ku ah ka dhex qarxa ayaa mar kale fursad siinaysa ciidamada xaqudirirka ah iyo in guud ahaanba dhinacyadaas ay cag mariyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Fagaare kasoo gaaraya gobolka Sool ayaa tilmaamaya inuu jiro dhaqdhaqaaq aad u culus iyo gurmad dhinacyada ay sameynayaan iyo in guud ahaanba gobolka Sool dhaqdhaqaaqa Somaliland laga ciribtiro. Akhbaaraadka dambe ee tabinta Fagaare ayaa idinkugu soo gudbi doonaa wixii kusoo kordhay gulufka dagaal, cabsida taagan iyo ciidamada SSC oo heegankii kama dambeysta ku jira, hub culusna ku garaacaya taliska Gooja Cadde. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana waa muhiim. Mahadsanidin.